La yaab.
Oo aabba, ma adoo gabadheeda maalin kasta saan kugu shaqaysan jirta kuuna.
Daawasha wacan, walaal.
Oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan makaha toysa leedii.
5 saaca macquul ma waa maxay xilligan qoraxda aan ii keenin?
Toysa leedii hooyaha ku adeegtay.
Hooyo, hooyo, waa maxay saacadan qoraxda aan ii keenin ani?
Oo miyaa weli quraac lagu keenin wiilkaygii?
Wax ii keen malaa xilligaana baa ku jooga, hooyo.
Wayba kibirta gabadhaana. Iisug wiilkayga, anaa u tagayee. Meesha ii fadhidaday istaag naayaa.
Aa, alle eeda, xarig iga daa.
Naayaa, maxay tahay wiilkan aadan weli quraacda siinin?
Eeda, saagsaa soo kaca ilaa hadda exam diyaarsanaya.
Naayaa, examkii wiilkayga yaa muhiimsan?
Oo eeda, inaad dhac ma rabtaa?
Naa inaa dhacday inaa baasta maanaa kala jecel. Soco, wiilka wax iigu soo karra, soona dhaqso.
Jiru hooyadii waaya wiil hadduu afar jiru hooyadii waaya.
Quraacda banaanka kuugu diyaariyey, orod soo cun.
Cidda kuma.
Naasaa kadib hadaa xilligan baa u soo gaarsiiso qoorta kaa jaraan tag.
Saan kuma noolaan kara arrintan. Hadda aabbe u sheeg gurigan wuu dumaa. Marka waa inaa iska dulqaataa.
Jiru hooyadii waaya ma ilaalinayse.
Alla aabo.
Aabba, maxaa u naxday? Wax dhib maa ku haysto?
Maya, maya aabo, wax dhib ah ma jiro.
Teeda kale aabba, macalinku i soo wacay, examka ma diyaarisay?
Haa aabo, waan diyaarsaday.
Haya aabba, eedadaa baa gudaha usii gelaya, adigana examkaada iska sii diyaarso.
Kuma saarto araxdu eri waxay.
Xamdi, waa maxay gabadhan baraxsan oo indhaha taagayso?
Hadeer buu imaaday, anuu gabadhiisa wax iga weydiinaya miya? Ana aqaan waxa u sheegaya. Waxba kuma dhicin gabadha ee maxaa ku aragtay?
Gabadha oo baraxsan oo indhaha taagaysa iga hormaaday, ma aqaan waxa lagu sameeyey.
Maya, maya, waxba laguma sameynin, isdeji xaaji.
Haye, haddaa shaqada ka imaadeen, waa sii seexana aniga.
Haddadaan buu imaada, koormay dacwo gudbisaa? Waa inaa u tagaa hadda.
Eedaan la yaabe arxankee.
Alle eedo.
Oo kaalnaya, aabbaha maxaa u sheegtay?
Yaah, alla maya eedo, waxba uma sheegin.
Haddaa hadda aabbaha wax la wadaagin waa fiicantahay, laakiin aabbaha maalintaa wax la wadaagtid dhuuntaa ku qabanaa, wayna kuu dhammaatay.
Saa nolol maaha wallaahi.
Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta islanimada gudnimo ma ilaalinayse ishi kugu.
Caasho.
Hee aabo.
Ii kaale gabadheydii.
Ishi kugu gubtaayo Afrika.
Aabo, waa ikan ah ee maxaa iigu yeertay?
Aabba, indhahaada cabsi baan ka dareemayaa, eedadaa may ku dishaa?
Maya aabo, eedii ma disha ee caadi waayo.
Waxay.
Haye gabadheydii, iskoolka maxaa kaaga haray?
Saarto.
Aabo, sanadkan basaa ii dhiman.
Waxay.
Gabadheedii, waxaa doonayaa marka iskoolka dhamaysa inaa jaamacad dibadda ku geeyo, marka waxbarashada ku dadaal.
Haye aabo, diyaar waayo.
Haye aabba, haddadan inaa baxaa rabaa, biyo qabeys ii diyaari.
Saarto.
Haye aabo, diyaar waayo.
Eri waxay tiraahdaa kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa eedaan la yaabe.
Aabo, waa kuu diyaariyey, soo bax.
Islanimada.
Haye gabadheeda, haddaa soo baxayaa.
Ilaalinayse ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta isada gudnimo ma ilaalin.
Xamdi, ani waa sii baxayaa, goobta shaqada u socdaa, gurigo adiga haddii.
Haye xaaji, diyaar waaye.
Kugu gubtaayo Afrika ala dirirta ishi kugu.
Waxay dharka guriga yaallo oo idin u soo aruurinaysaa gabadha yarta oo looga tegay, ayadoo samayn karto inay u keento shaqaalo dhaqo.
Dharka guriga dhan waa wasaq, anigan inaan lacag ku bixiyo ma rabo, waa inaa naagta meeshaan ahayd ku dhaqaa.
Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa.
Dharkan qabseerey.
Eedo, waa maxay dharkaan ay igu soo tuuraysid?
Dharka guriga dhan waa wasaq, marka waa inaa noo dhaqdaa.
Eedo, ani waa xanuunsanahay, dhar ma dhaqi karo.
Waa xanuunsan hadaada ma aqaan, ani xanuunkaaga waxba igama gelinaya, dharkaas ii dhaq.
Saarto araxdu eri waxay tiraahdaa.
Anoo xanuunsan bay i qasbaysaa, waa inaa haddadaa dharkaa iska dhaqaa, si kale malaha.
Islanimada gudnimo.
Ma ilaa
Waxay xilli 8 saac u fadhidaa dharka saaka 3 saac loo dhiibay, ayadoo aan weli tabarteeda gaarin in ay dhaqdo dhar intaas la eg.
Taayo Afrikaala dirirta.
Anaa dharka ii kala qabeynay miyaa baastarad yahay?
Afrikaala.
Nayaa, dharkaa kasoo kala tegaysa inaan kuu dhaafay ma u malaynaysaa? Kuwaasna ku darsoona nadiifi.
Intaan baaba tabar u lahaa, xaggee wax kale iigu soo daree? Dhib badanaa.
Kuma saarto araxdu islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Hadda waa dhameey, waa inaa u soo sheegaa eedo.
Eri waxay tiraahdaa kuma saarto araxdu. Eri waxay
Eedo, waa soo dhameeyey dharka.
Dharka si fiican waa iigu dhaqda, soo maahan?
Haa eedo, kulli nadiif waaye.
Haye, bax qolkaaga aad, aabbahaa baa soo socdee.
Kuma saarto araxdu.
Haye haye eedo.
Waxay tiraahdaa kuma saarto araxdu. Eri waxay tiraahdaa eedan la yaab.
Naa, maxaa qol ka soo raadisay?
Qolka maa leedahay? Ani meeshaana seexan rabaaye.
Naa, meeshaa ma seexanaysid, bax jaara qaad, bax, meeshaa keligee seexanaya.
War ani meeshaana seexanaya, meel kalena ma rabo.
Naana hayra duwan, kac meesha, kac, bax, anaa meesha keligee seexanaya. Ka kac jaariga xunkaa banaanka ugu tuuray, kac.
Afrikaala dirirta islanimada guudnimo ma ilaalinayse.
Day naagta meeshaan ahayd meel ii jiifta. Istaag naayaa, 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 soo istaag. Hurdadaada ma aqaana, istaag dhaqso.
Waxay gabadha yarta oo masaakiinta u haraantinaysaa si arxan daraa, ayadoo wax naxariis aan u sameynaynin.
Eedo, maxaa hurdada iiga soo kicisay?
Naa hurdalaynina, banaanka wasaqda ah oo ii jiifta maxay? Istaag, soco, banaankaas iga xaaq. Naayaa, iga daa dhulka boosiiska. Waa max meeshaan aa ka tagtay? Dhaqso meeshaan xaaqinka mari.
Araxdu eri waxay tiraahdaa Laqad kan
Yaa gabadhaydii!
Alla aabo.
Alla, maanta waa fashilmay.
Kuma saarto araxdu.
Maxaa aabba kugu dhacay?
Aabo, sooma aragti naagtan say dhulka iigu xaaqayso? Maalin kastana saan bay iigu shaqaysaa.
Eedan la yaab.
Oo aabba, ma adoo gabadheeda maalin kasta saan kugu shaqaysan jirta kuuna bahdili jirta?
Haa aabo, qoyskaan dhisan ani dartee inuu dumaa diidanaay, saasaa marka kaaga qarina.
Soo bax gabadheeda, gurigan iima joogayse. Anay wax shaqaynaya seekaya dhige. Naa iga dhig xaaqinkan. Anaa xilligan daacad seekaya dhige oo xaaqin ii qaadanaysaa miya?
Een een xaaji, awalba anaa xaaqaayo, iga yarnisinaysa le ayada.
Indhaheeda baaba ka dareemaya inaa maalin kasta gabadheeda guumaysan jirtay. Maantayna taas ii caddaatay. Waxaa iga furan tahay saddex dalaaqo. Iiga soo baxa guriga, adiga wiilkaagawo.
Yaah, furiin ah?
Haa, adiga wiilkaaga soo raaca, boorsadan soo qaado, iridka iga dega. Gabadhan gurigan ayadaa iskale, ayadaan u harayso.
Kugu gubtaayo.
Haye, waayahay.
Ala dirirta.
Waa la ifuro, meeshaan fadhi iima yaalo, waa inaan dharkayga ka aruursadaa.
To araxdu eri waxay tiraahdaa kuma saarto araxdu. Eri waxay tiraahdaa.
Soo bax, soo bax wiilkaygii.
Xagee xagee wa?
Tayda.
Hooyo, maxaa dhacay? Sheeg.
Gurigan joogis miyaale? Waa la ifure, soo bax, soo bax.
Kuma saarto araxdu.
Waxay hadda kasii baxayaan gurigii gabadha masaakiinta ku dulmin jireen, waxaana kasoo baxay xaqeeda.
Eri waxay tiraahdaa eedan la yaabe arxankeedu daran.
Waxay gabadha yarta oo masaakiinta ku samayn jireen ayagay maanta kasoo baxday. Ugu dambeynna ayagaa guriga laga ceeriyey. Gabadheeda, ma i maqashaa? Gurigaa wax kugu guumaysan kara mala, adaa iskale. Wixii kugu guumaysan ayagaa baxayaan.
Afrikaala dir.
Haye aabo, xili fiican baa iga soo gaartay. Naagtan guumeysigii bahdilka igu heys maanta kanasanaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Subscribe inoo saar YouTube-ka, asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Mahadsanid.